Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadeel, kusoo dhowaada. Halkani waa telefishinka Horn Cable. Waxaanu waraysi toosa la yeelanaynaa xildhibaan hore, islamarkaana ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida, xilal kala duwanna soo qabtay, Cabdilaahi Raage Xuseen, oo haatan ku nool waddanka Sacuudi Carabiya, kaasoo ka soo jeeda si gaara deegaanada Galmudug. Waxaanu waraysigan kaga waraysan doonaa arrimo door ah. Xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad baad u mahadsantihiin Horn Cable iyo shaqaalaha iyo madaxda iyo dhammaantiinba, aad baad u mahadsantihiin. Waa dhowahay mudanayaa.
Waa tahay, maadaama aad xildhibaan ka mid tahay siyaasiyiinta deegaanada Galmudug, haatan Galmudug waxaa ku soo cusboonaaday ama ka jira in ciidamadii Ahlu Sunna iyo maamulkoodii ay la wareegeen deegaano ka mida Galmudug, iyadoo xilligan dalku guud ahaan maamul goboleedyada Soomaaliya ay u diyaar garoobayeen doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka, maadaama aqalkii sare iminka gebageba yahay. Maxay arrintaasi muujinaysaa in Galmudug haatan ay gasho colaad hor leh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan uga xumahay in xilligan oo dalkii iyo dadkii nabadgelyo iyo horumar iyo doorasho iyo xilli adag ay ku jiraan in dhacdooyin si kastaba ha ku yimaadeen dagaala dhacaan, wax dhacaan, aad baan uga xumahay. Cid kastoo abaabushay iyo cid kastoo ka shaqaynaysaana aad bay maaragtay ugu qaldan yihiin sidaan isleeyahay. Haddii la yidhaahdo maxaa abaabulka keenay, madaxdii sunna waljamaacadii berigii meesha xukumaysay dagaal iyo ciilqab bay meesha uga tageen, dib u heshiisiin iyo maslaxa iyo wadahadalna lalama gelin. Dadkii ay ka tageenna waxaa igu maqaalo ah inaanay fursad fiican helin. Doorashana waa la gelayaa, madaxna way doonayaan. Madaxnimadii ay doonayeen oon laga qayb gelinaynin, waxaan u malaynayaa inay dagaalka degdegta ah ka mid tahay. Laakiin wax kasta in wadahadal lagu doonaa wanaagsanayd. Marka waxaan u malaynayaa fursadaha ruuxooda doorashada ayaa dagaaladu la xiriiraan sidaan isleeyahay.
Waa tahay, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa doorashada haatan loo diyaar garoobayo weliba xubnihii ka imin lahaa maamulka Galmudug, maadaama deegaanadii Galmudug qaybo ka mid ay haatan Ahlu Sunna la wareegtay? Ma is leedahay saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa doorashooyinka?
Waa isleeyahay saameyn bay ku yeelanaysaa, laakiin kolley doorashadu way qabsoomaysaa. Waxaanad moodaaba inay saameyn ku yeelato in loogu talagalay in dagaalkii iyo barnaamijka Xamar hadduu socon waayey oo sida Xamar laga rabay ay ka socon weysay, oo arrimihii Muqdisho siyaasiyiin iyo ruugcadaa iyo dad cuqaalo heleen si aan dagaal u dhicin, in dagaalka iyo doorasho la'aanta loo xawilay baadba moodaa xagga xawilaad u tahay oo la yidhi Galmuduga ku wanaagsan in buuq laga sameeyo si doorashadu ay dib ugu dhacdo. Laakiin waxaan is leeyahay doorashadu way dhacaysaa, waana la qabanayaa. Galmudug oo kala maqan baana la qaban jiray doorashada la geli jiray, laakiin waxaa ka wanaagsanaan lahayd in layska waraysto oo ciddii wax doonaysaa ay laga wada hadlo, ay ka qayb galaan Sunna Waljamaaca, madaxdoodu waxaan ognahay inay madaxdoon yihiin ka qayb galaan oo cagaha loo dhigo oo la iswaraysto oo doorashada aan laguba degdegin oo ay noqoto mid ayaga ruuxooda lagu soo dhoweeyo, la yidhaha haddaad doorasho doonaysaan welcome, si aanay u dhicin fidin iyo dagaal iyo buuq iyo masaalaxooyin ku hoos qarsan. Marka Galmudug doorashadu way dhacaysaa, laakiin waxay ku wanaagsanaan lahayd ayadoo la wada jira inay ka dhacdo.
Waa tahay xildhibaan hore Cabdilaahi Raage Xuseen, waxaad ka hadashay in arrinta dagaalka ama qaska laga soo raray Muqdisho oo loo soo raray deegaanada Galmudug. Yaad is leedahay marka arrinkaa way ka dambeeyeen ama waa ay soo rareen ood ku eedaynaysaa?
Ciddii doorasho diid oo dhana soo raraysa, dadka doorashada ama dib u dhigaya ama masaalaxadooda ku jirta inaan doorasha dhicin, ay madaxdii hore dalka maaragtay mudaxileedkoodu dhammaaday ka mid yihiin, iyo ciddii wax la wada oo la adeegsan karo ayaan isleeyahay arrintaa way ku lug leeyihiin. Waayo waxaad moodaa Galmudug in laga helay dad la adeegsan karo oo dagaalka loo adeegsan karo oo laga raadinayo in la yidhaha dagaal baa ka socda dalkii, doorasho ma geli karo, dib u hadal ha la bilaabo. Waxa baan u malaynayaa marka ciddii la adeegsan karo oo dabcan reer Galmudug ah, ama maamul ha ahaadeen ama cid ka soo horjeeda ha ahaadeen, cid kastoo la adeegsan karaa loo adeegsaday. Haddii xataa labada dhinac loo adeegsado, qolada mudaxileedkoodu dhammaaday si doorashadu dib ugu dhacdo, kolley way ka shaqaynayaan. Marka waxaan isleeyahay waxaa laga helay dad dhiga fudud oo loo adeegsan karo in meesha dagaal iyo maaragtay isqaqabsi uu ka dhaco, taasoo ay u baahan tahay dadka reer Galmudug inay maaragtay ka foojignaadaan, ama mucaarad ha ku noqdeen ama muxaafid ha isu ahaadeen ama wax isu diideen, arrintaa inay ka foojignaadaan baan aad loogu baahan yahay. Haday dhalinyaro iyo askar iyo waxgarad iyo culummo iyo cid walba ay leeyihiin. Culummada marka aan leeyahay, niman qoryasito duula ma ahan, kuwa ku duulaana ma ahan, waa dadka mu'ahalka u ah nabadda, isu soo dhoweynta iyo dejinta oo nabadeynaya ayaan ula jeedaa. Sidaas baan isleeyahay.
Waa tahay siyaasi Cabdulaahi Raage Xuseen, marka laga hadlayo arrimaha Galmudug, madaxweynaha Qoorqoor ee haatan talada maamulkaasi haya, dadka eedeeya waxay ku eedeynayaan in uu fursadda Ahlu Sunna siiyey, maadaama uu bay leeyihiin uu muddo ku maqan yahay safaro dhexdhexaadin iyo Muqdisho aanu ka dhammaanin, taasoo ay leeyihiin arrimihii gudaha ee Galmudug gacanta bira kuma uusan qaban. Aragtida siyaasi adigu sideebaad u aragtaa?
Waxaan isleeyahay kulley wuxuu madax u yahay waa Galmudug Qoorqoor, wanaaggeeda iyo waxqabadkeeda iyo horumarinteeda iyo nabadeynteedana isagaa laga doonayey. Haddii uu ka maqnaadana waa howl uu dayacay, haddii uu maaragtay masaalaxadeeda ku maqnayna waa miraheeda la guran doonaa. Marka waxaan isleeyahay is-eedayntu waxba ma tarayso. Qoorqoor waxaan isleeyahay maqnaanshahaan Muqdisho ka badan buu dayacay. Waxay ahayd dadkii Ahlu Sunna ama madaxdoodii dagaalka lagu saaro aanu la heshiin ha noqoto, ama dadkii deegaankoo taageersanay ha noqoto. Waxaad moodaa inuu ka adkaaday u qaatay oo iska iloobay. Marka waxay ahayd inuu deegaanka iyo dadkii, ama ciidan ha noqdaan ama waxgarad ha noqdaan ama culummadii meesha hogaaminaysay oo madaxda ahayd ha noqotee, inuu nabadeeyay ahayd, in uu maaragtay saliim ka dhigay ahayd. Haddii uu taa samayn kari waayo, inuu Muqdisho ku maqnaado iyo inuu ka yimid wax weyn aniga iguma kala duunaa.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaalida dowladihii horena ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka soo maray. Soomaaliya muddo dheer waxaa soo jiitamayey khilaaf u dhexeeya madaxda Soomaalida, iyadoo dadku ay baahi weyn u qabaan in ay helaan dowlad ku filan oo awood u leh in ay hanato amniga iyo dib u soo celinta Soomaaliyadii hore loo yaqaanay. Balse waxaa muuqata in haatanno khilaaf kale hor leh uu ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Khilaafka sidee baad u aragtaa? Ma u malaynaysaase in xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble ay dalka doorasho gaadhsiin karayso?
In la iskhilaafo oo laysku khilaafo shaqada anigu wax weyn uma arko. Ciddii sax baana saxa noqon doonta.
Waxaan isleeyahay khilaafaadka hadda taaganu mid meesha la eg ma ahayn. Doorashaa lagu jiray, waa lagu heshiiyey, ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey, hadday amniga tahay iyo hadday doorashada tahayba. Kadaba hadalka madaxweynihii hore waxaan isleeyahay meesha lama ekayn. Ma garanayo xataa ilaa xadkaas 2021 caqliyada dadka inuu fahamsiiyo siduu madaxweynuhu u doonayey. Ra-iisul wasaaraha waxaan isleeyahay muddada wuu gaarsiin karaa doorasho, sababtoo ah haddii doorashadu socoto ayadoo shaqa socoto, muddadu dheeraato oo bil ku darsanto oo laba ku darsanto, hadday dadka siyaasiyiinta tahay, shacabka hadday tahay, haddii howlaha faraha badan oo yaalla hadday tahay, waa waxba lagama sheegayo, waayo shaqadii baa socota. Markaan shaqa socon oo nin meel la seexdo, meel loo socda aan la garanayn, marka buuqa iyo dagaalka iyo isqaqabsigu imaanayaa waa markaan shaqa socon. Marka shaqadu socoto in wakti ku darsamaahay dhib ma lahan. In ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqabtaanna waxay ila tahay haddii sharci jiro sharcigay ku kala baxayaan, haddii markhaati jiro ummaddaa markhaati ka ah, caalamkaa ka ah, Soomaalida ka ah, siyaasiyiintaa ka ah, ummadda dhanaa arkaysa. Marka waxay ila tahay arrin aad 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 looga xishoodo ama looga yaxyaxo, ama xilligan aan Soomaaliya laga sugaynin in ilaa xadkaas dib loogu laabto ama ilaa xadkaas keligitalis hadda abuurmi karo, aad iyo aad bay ila adag tahay. Ummadda Soomaalida oo dhanna ula adag tahay. Ciddi ku danaysanaysa ma sheegin.
Siyaasi Cabdulaahi Raage Xuseen, waxaa jirtay arrin kale oo sii cuslaysay ama sii weynaysay khilaafka u dhexeeya labada garab ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Arrintaasi oo ku saabsanayd Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda NISA oo la waayey meel ay jaanic dhib dhigtay. Aragtidaada khilaafkaasi iyo weliba dhacdadaasi oo ku cusub guud ahaan deegaanada Soomaalida, bal maxaad mowqifkaagu muxuu yahay arrintaa ku aadan?
Ayaan mowqifkaygu waxa waaye, horta sideedaba sharciga dembiga mid ka muuqda haddaan wax laga qaban, mid qarsoon wax lagama qaban karo. Dembi cad oo argagixisanimo ah oo fool xun oo cid kasta oo Soomaaliya inay ka dhiidhiso u baahan oo ciddi gashana in sharciga la mariyo u baahan waaye. Aniga aragtidaydu waxa weeye arrintaasi waa kashifaad Ilaahay xaggii ka timid. Wax badan baa dhintay, wax badan baa maqan, laakiin dhacdadaas weliba gabar ah oo sarkaalad ah waa afduubkii iyo geeridan ku maqalnayn baan ognahay, inta u dhexaysa anaan ogeyn. Aad iyo aad wax looga xumaado waaye. Ciddi ku kacdana dembi fool xun bay galeen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u malaynayaa inay dhammaanteed dareensan tahay in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil inay u baahan tahay arrintaasi. Haddii Soomaalidu ay cadaaladba u baahan tahayna, waa horta in ayada laga bilaabaa si kuwa qarsoonna loo helo. Hadda kuwa muuqdana waa in wax laga qabto. Adan marka aniga mowqif cad oo ah dembiilayaal waaye, ciddii kolkaa geysatay, cid kastaba ha noqotee, taas baan ka qabaa. Soomaaliduna waxaan u malaynaa inay aragtidaas ku wada qabto iyo caalamkuba. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Markaynu ka nimaadno arrintaasi, deegaanada Galmudug waxaad ka mid tahay siyaasiyiintii waaweynaa ee ku matelayay baarlamaanka dowladii lasoo dhaafay, islamarkaana si dhow ayaad iminka ula socotaa, inkastoo aad ku maqan tahay qurbaha, si dhow ayaad ula socotaa siyaasadda deegaanadaasi. Arrimo badan oo ku saabsanna waaynu ka hadalay. Bal iminka waxaa jira dhawaaq ama baaq ay soo saareen siyaasiyiinta Galmudug badankoodu ama tiro badan oo ka mid ahi, oo ay sheegeen inay taageersan yihiin xukuumadda ama dowlad goboleedka uu hogaaminayo Qoorqoor, islamarkaana ay kasoo horjeedaan maamulka Ahlusunna ee deegaano ka mid ah Galmudug haatan dib usoo qabsaday. Adiga mowqifkaaga arrintaasi ku aadan maxuu yahay?
Waxaan u malaynayaa horta Galmudug in ay cagaha isku taagto oo la taageero, ay taagnaato.
Oo qalad hadday gasho qaladka laga joojiyo, oo madaxdeedu hadday qalad gasho laga qabto, oo ciddii qaldaysa laga qabto way u baahan tahay. Ayagoo qaldan in ay xadgudbaan oo dadka ku xadgudbaanna waa in laga ilaaliyaa. Xildhibaanada baaqa soo saaray, khaasatan kuwa deegaanka, ama haddaan carab kusoo degto jufada, ama Gurceel ha noqoto, ama Dhuusamareeb ha noqoto, ama Matabaan ha noqoto, xildhibaanadeedu waxay ka mid yihiin kuwa laysku haysto, laga yaabo inay dagaalka horseedka ka yihiin, oo qaar kamida kuraasta inta qaar lasoo qabtay lagu tujiyey. Tujis baan u aqaan anigu, Soomaaligaa kale ma garanaye. Marka haddii ay baaq nabadeed tahay, waxaa la qaataa inay dhex tagaan, u yeeraan, haddii dagaalka iyo colaaddu ku dhammaanayso kuraastooda inay bixiyaan. Waxaan ognahay Sheekh Maxamuud in wiilkiisa iyo asaga iyo seedigiisa kuraas u rabo, Sheekh Shaakir oo xukuumadda ra'iisul baarlamaankeeda ah Galmudug inuu kuraas rabo. Aniga waxay bay ila tahay in ayaga la siiyo oo la yidhaahdo war naga dega oo naga fadhiista oo Soomaali wax la qaybsado oo Xamar la tago oo halkaa la fadhiista, si aan deegaanku aanay maaragtay wax uga dhicin. Marka dad xildhibaanada ama siyaasiyiinta deegaanka khaasatan u dhashay oo beesha hoose ah, waxaan qabaabay inay bal horta aclaam baarlamaanka guud inta laga yimaado Galmudug in ayagu ay si tartiiba u farsameeyaan, ayagoo og waxa ay rabaan Macalin Maxamuud iyo Shaakir waxay rabaan, ayagoo og in laba dhalinyaro oo labaduba ka tirsan yihiin Galmudug oo labaduba qoyska ka tirsan yihiin in la isku dilo, caqligaasu maahan mid ka shaqaynaya xildhibaannimo iyo mas-uuliyad ku shaqeeya. Mas-uuliyaddoodiiyay gabeen. Intaan wax dhicin inay ka hor tagaan bay ahayd, inay wada hadal ku dhammeeyaan bay ahayd, inay fariisiyaan bay ahayd. Waxaan is leeyahay xildhibaanadu dib ay isugu laabteen, shir guud ha qabteen, Sunal Jamaaca ha u yeereen, maxay ahayd, dadka ha dhex tagaan, ha ka shaqeeyaan inaan xabado dhicin, hana ka shaqeeyaan ciddii wax rabta in wax la siiyo. Gobolku ku filan, dadku ku filan, deegaanku ku filan, qaranku ku filan. In wadaadda xabad la ordaya iyo wiilal yaroo ka dhigaya maya, ma wax la aqbali karayo maahan. Deegaanku ma xamili karo, magacu ma xamili karo, sumcaddu ma xamili karayso. Cadowga soo jireenka oo gobolku leeyahay oo sida adag loola dagaalamana in fursad la siiyo ma ahan, walow aan ku tuhmaa la shaqaysi ama la howlgal dawliyuhu inuu ka jiro meesha aan ku tuhmayo. Soomaaliya oo dhan baan ka hadlaya, markaa Galmudug ka hadli mayo. In lala shaqaysto oo dowladda hadda jirtay oo lasoo maaragtay waktigeedu dhammaado inay si uun ula shaqaysanaysa ama si qaarkood u ahaa, marka in fursad la siiyana ma aha. Xildhibaanada reer Galmudug ee weliba khaasatan beesha oo dib hawshiraan, ha u tagaan nimanka waxdoonka ah, dhallinyaradan iyo xabad la isugu dhiibin, caqligu ha shaqeeyo. Saas baan ku leeyahay iyaga. Waadna mahadsantaade.
Waa tahay, guntii iyo gabagabadii waraysigeenna ayaynu soo gaadhnay. Siyaasi Cabdulaahi Raage Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ee kasoo jeeda gobollada dhexe, gaar ahaana Galmudug, wax badan oo deegaanada Galmudug ku saabsan ayaad ka warrantay. Haatan ugu dambayntii maxaad u soo jeedinaysaa bulshooyinka ku dhaqan deegaanadaasi Galmudug si gaara iyo guud ahaan Soomaalida?
Si guud ahaan Soomaalidu waxaan ku guubaabinayaa in ay howlgal nabadeed oo doorasho ka shaqeeyaan si marxaladda adag loogu kala wareego, oo ay garab siiyaan cid kasta oo ku howlan in doorasho dhacdo, sida ra'iisul wasaare oo kale iyo xukuumaddiisa xilgaarsiinta, si nabadgelya oo caqli ku dhisan oo deganaansho ku dhisan waa in doorashadu u dhacdaa, lana yareeyaa culayska iyo fara isku taagtaagga. Nabad waa in laga shaqeeyaa. Waa guud ahaan Soomaaliya iyo marxaladeeda. Cabirkaygu sidaas buu ku cabiran yahay.
Reer Galmudug waxaan leeyahay saddex qaybood baan u kala qaadaya. Nimanka siyaasiyiinta ee maamulka haya, madaxweynaha laga soo bilaabo, xildhibaanada iyo kuwa federaalkaba, wax kasta oo idinku qaadataba waa inaad ku dabaashaan, xal u heshaan wadahadal iyo nabadeyn iyo isfaham. Waa inaad ku dabaashaan cid kasta oo wax tabanaysa. Taas baan kula dardaarmayaa madaxda reer Galmudug iyo xildhibaanadii ama ha horeeyeen ha dambeeyeen federaalka. Nimanka la yidhaha Sunna Waljamaaca waxaan kula dardaarmayaa, dadku waa idin yaqaanaa. Fursad yar ama waxqabad la'aantii Galmudug oo mashquulshay ha noqoto ama dowladdii oo kor ka yani mashquul isaga noqotay ha noqoto, fursad yar baad aragteen oo aad ka faa'iidaysan kartiin. Laakiin deegaanka iyo dadku uma ciil qabaan 12kii sano lasoo dhaafay waxa ay ku jireen oo dowlad la'aanta ahayd oo maamul la'aanta ahayd oo waddadan dheer lagu diqdiqaynayo, Matabaan iyo Gurceel iyo Dhuusmareeb iyo Cadaado u dhaxaysa lagu laalaabanayay, xiise uma qabaan. Arrinta dejiya. Haddaad culimo tihiin, dadka u culumeeya. Haddaad siyaasad tihiin, siyaasada wax u qaybsada. Haddaad cadow la diriraysaan, cadowga isu kaashada. Sunna Waljamaaca waxaan leeyahay, guluf colaadeed waa in aanu marnaba dhicin, marnaba waa inuusan dhicin. Labadiinaba waxaa lagula xisaabtami doonaa mustaqbalka cid kasta ciddii uu howlgelisay ee dagaal iyo is-afgarasho la'aan ku geeriyoota ama wax ku noqoto, waa lagula xisaabtami doonaa. Waktigay noqotaba, tii Ilaahay ka hor waa lagula xisaabtami doonaa. Taasna waxaan leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Shacabka ay u horeeyaan ciidanka, ama saraakiil ha noqdeen ama ciidan ha noqdeen ama maleeshiya qabiil ha noqdeen, wixii ciidan sheeganaya oo hubsita, dhallinyarada nooc kasta, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen ama wax ha barteen ama miyi ha joogaan, waxgaradka, hooyooyinka, ciddii idinka dhimataa wax danahoo laga leeyahay ma jiro. Waa lagu suuq tegayaa, beecaad tihiin, nooc walba beec baad u tihiin. Waa inaadnaan ogolaan in dagaal dhaco, waa inaadnaan ogolaan in horumar iyo maamul la ishortaago. Waa inaan Qoorqoor iyo maamulkiisu waktiguu leeyahay, meel uu leeyahay ma ahan, meel oo haddaan la kuuroo yahay xumaynayo ma ahan. Xilligiisa iyo fursaddiisa iyo waktigiisa ha qaato. Ciddii dan leh ha soo diyaar garowda, ha soo diyaar garowda. Marka dhallinyaroy, waxgaradow, ciidanow, yaa laydinku shaqaysanin. Waxaan leeyahay nabadgelyada, horumarka, islaamka, gacmaha isqabsada. Labadii shala dirirta maanta ay isu tagaan, ha heshiiyaan. Saasaan kula dardaarmayaa reer Galmudug. Nooc kastaba waa inay ka tanaasulaan gacanka hadal. Waana mahadsantaade.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdulaahi Raage Xuseen oo ka mid ahaa baarlamaankii dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif, islamarkaana haatan ku nool waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaanu falanqayn kooban ku sameynaynay siyaasadda guud ahaan Soomaaliya, si gaarana Galmudug iyo waxyaabaha ka soo kordhay ee la xidhiidha gulufka colaadeed ay ku qabsatay deegaano ka mid ah Galmudug ururka Ahlusunna Waljamaaca, oo horaantii ama 2 sano ka hor oo kale laga qabsaday deegaanadaasi, islamarkaana ay dowladdu la wareegtay. Siyaasi Cabdulaahi, waan kaaga mahadnaqaynaa haddana bahda Horn Cable TV waraysigaasi iyo falanqayntaasi koobanaynu arrintaasi ku lafagurnay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantihiin.
Daawadeel, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariim Siciid Saalax oo si toosa uga wareysanayay khadka muuqaal aragga anigoo ku sugan Hargeysa, xarunta telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno falanqayntan lamida, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaana Allah.